Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sameyneynaa digaaga lugaha aada u yaryar oo KFC-yada iyo McDonald's-ka laga soo iibsado. Maadaama aynaan McDonald's ka soo iibin, waa inaynu mayonnaise-kiina u hagaajinaa. Marka waxaas guduudan sidaan u sameeyana waan soo gelinaya insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa digaagii lugihii yaryaraa weeye. Waa kuwa asaas u yaryaryihiin. Marka waa sidaan u hagaajinayana waa isla arkaynaa insha Allah. Halkaasna waxaa iigu jirta baradho iyo kaaroot. Baradhada marka hore karinaya, markay soo yara bislaato wax yar hareen baan kaaroodkana ku darayaa insha Allah. Digaaga wax yar baan karinaya, biyo yar baan ku shubayaa, wax yar baan karinaya, maadaama shiilimaadka uuna aada u bislayn karin. Innagu wax bisil baynu cunaa, dadku laakiin way shiilaan. Kani waa raqay, kaasina waa khal timir weeye, waxa madoobi waa yaanyo shishiid, waa taas warenga weeye. Waa waxa aan mayonnaise-ka ama sauce-ka lagu cunayo cuntada aan ka sameyn doono insha Allah. Fideoga dheeraanaya haddaan isku soo daro waan soo gelinaya insha Allah sidaan isagana aan u sameeyey. Waan isku dhex sameeyey, isku mar baan sameeyey, laakiin fideoga igu dheeraanaya insha Allah. Biyaan ku radiyey, biyo markaan ku radiyay raqaygii iyo halkaasaan dhigtay. Baradhadiina waa ay karsamaysaa, hilibkiina wax yar uu soo karay, waa kana, waa ka qaaday isagoo wax yar oo biyo ah leh. Saliidana dabkaa saaray, halkaas xawaashiyo iyo wax lagu carfiyo iyo waxyaabahaasaan ku dardarayaa, maadaama hal mar la shiilayo. Halkan waxa weeye Weetabix waxa la dhaho, waa sareen iyo waxsaas waxa ciyaalka la siiyo weeyaan. Marka wax yaroo soo haro meel iska saaraayo dayac ka dhargay, waxaan is iraa kan u naxariiso. Waa anigaas marka jajabinayaa, saasuba isaga jajabsan yahay. Biyihii baan halkaa kaga shubaya ama maraqii. Marka waxaan ku daraya wax yaroo barbarooni shiidan casaana, si carafta iyo waxaas maaragtay kalarkuna wax yar isku bedelo. Waa iska diyaarsan yahay. Marka waxaan dhex gelinayaa Weetabix-kii, waa wax yaroo shiidan sareen ah, waa sareen baan is leeyahay ama galley iyo waxsaasa laga sameeyey. Ilmaha la siiyaa, dadka waaweynna waa iska cunaan hadday u baahdaan. Marka wax yar qoynaysaa, waxaa dhex gelinaysaa markaa Weetabix-ka, dabadeedna waa shiilaysaa. Shidayari waa la naaxaa, sida unbay u sameeyaan KFC iyo maxaan ku dhahaa ninkii McDonald's la dhihi jiray, iyo waa sida oo la macmacneeyey. Marka wax walba oo adduunka laga hagaagsado gurigaaga waa ku hagaagsan kartaa. Waa haddaa isku daydo, haddii ay culays kula tahayna dee waaba iska dhib. Marka inta hore waxaan ku sameynaya Weetabix-ka, inta dambena waxaan ku sameynayaa bur ama daqiiq baan ku hagaajinayaa. Marka burka wax yaroo maraq, marka wax yar iga qalala maraqan ku qoynayaa si burka ugu dhago, xawaashadiisa wixiisa dhan hoosta ku haystaa. Deedna burkii baa korka ka marinaysaa, markaasaa saliidii ku karkaraysaa, aayar ku ridaysaa, shaydaanka ka naaraysa, halkaasaad ku kalkalinaysaa. Shida yari waa kaasaa, saasaa u shiilanaysaa. Waa kaasaa ciyaalka waxay McDonaldka miyaa hooye ka tagta maanta? Haa, maanta KFC ga Allaha naga cafiya baa iska dhahaysaa. Marka waa kaasaa, waa diyaar. Wax yar buu awal aan soo kariyo, waa bislaa, maadaama wax bisil inagu aynu cuno. Shiilimaadka waa aamini waaye, waxaa isir ama gudaha ciirinka noqdaa. Anagu wax la kariyey, wax la shiilay, wax la dhanaaniyey, waxaasaan ka dambeeya. Marka waa kasaa, haddaan ka gurayaa, warqad baan intaan saaro saxanka baan ku gurayaa. Waa kaasa, waa diyaar iyo baar. Waa kana kaasoo kale inta baakad lagugu guro, xoogaa mayonnaise dhinac lagu saaraa, lagu leeyahay wadada cab, lacagtana halkaa ii saar. Waa kana waxaan soo gurtay iyaroo bariisa, qudaartiina waa soo qaatay aan diyaarsaday, mayonnaise-kayga aan karsaday ama sauce-kii ama suugadii aan diyaarsaday na waan soo qaatay. Waa raqay iyo timir iyo khal iyo yaanyo shishiid iyo waxaasan ka sameeyey, waa soo gelinayaa biidnillaah. Lugta u horeysa aniga bismillah dhahaya, idinkana waxaad dhahdaan caafimaad ku cun. Waa aniga saa u rudruday, Ilaahay u naga cafi. Marka sidaasaad hawshaada isaga samaysanaysaa. Shida yari waa kaasa, halkaasaad waxaaga adigu aad samaysatay oo waxyihiin aad taqaanid, waxyihiin aad garanaysid iyo baad iska samaysan kartaa. Lugta yartaa intaas leegtay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.